Saaxiib yaal, waxaa idin leeyahay wax giftiina uma soo gelin, wax hadal dheerana uma soo gelin. Hal ruux baan siiyey jaanis, Ilaahay amarkiis, inaan wax i weydiiyo uu rabay iyo wuxuu rabay, wuxuu igu codsanayay intaba, micnaha yaa aan ka wareysto qofka biniaadanka ilen dhibano waay. Sida aniga haddaba aa arkaysaan, qaarkood dad soo saarayo fankii oo ka bixi rabaa, sidaan uu yahay, intuu yahay. Go-aanka anaa iskale, Ilaahay ka sokow. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Go-aanka isaga Ilaahay isaga iskale go-aanka. Ka sokowna diinteena macaan ee quruxda badan leh qofkii faafiyey Maxamed rasuulullah salawaatullahi caleyhi wasalam aan ku wada salino meel walba joogtaan. Qof baa mar labaad igu soo noqonayo codsanaya, aan ka qabta intaan ka badan.
Yo yo.
Asalaamu calaykum.
Saabay.
Iyo waran?
Wallahi jawi degan taliya, safe waaye. Warka keena awow. Caawi caawi soo geliy.
No, maana aqaan aaladan. Dumarkaana maamulay, dumar la-aantooda annaga horumar ma gaareyne.
Sax oo wallahi la'aantood meel lama tegaa saaxib. Waagii ay u kaa dambeysay ma ogtahay, habeenkiis u kaa dambeysay meeshaan ma dhaweyne.
Adiga keligaaga maa, Soomaali dhanaa waa miskiin dambeys, waa iska xanuunsanaa waayadan. Balse haddii aan hadda hadlayo lixdeed lixaad taamay tahay, Ilaahay waxaa u sheegtay ma jiraan. Waxaa addoonkiisa Addoonkiisa wuxuun i tusay yacni inaan icanaano karo oo wadooyinka qaldoon i bedeli karo, macnaha qofkaan ahay i bedeli karo.
Wallahi maasha Allah sax. Sax.
Bilcaafiya, alxamdulilah, alshukrulah. Waxaa
Sorry wallahi.
Allah Aad umahadsantahay, brother.
Codsiga walaalka.
Yo, waa caafimaad qabaa walaal. Wax ka wanaagsan ama ka weyn Qur-aankana ma jiraan, mar walba saa kuu sheegayo.
Sax oo.
Horena waxaan kaloo dhan wax jira maaha.
Wallahi sorry saaxib, sorry wallahi saaxiibkay.
Shirki Shirki wuu jiraa. Waxaa waaye ha aamina lagu dhahay. Anigu maba aaminsanaa naftirkeyga ilaa hadda. Anigu qudheyda hadda kula hadlayo eebba o ma aaminsan, laakiin waxaa la yiri Qur-aanka uu Ilaahay ku sheegay yaa
Isticmaal yacni mar walba.
Mar walbo isticmaal adkaarta, isticmaal weysaqaadka, salaada, sujuudda, inaa Ilaahay u soontid, u salaadid, ka cabsatid isaga, yacni addoonkiisa inaad tahay.
Aad raacdid yacni waddadiisa inaad raacdid.
Haa, wadadii aan ilaaway. Oo macnaha Aniga soon kama tegin, salaadna kama tegin, laakiin wax shirkiyaa la adeegsaday ma aamini kara, balse aniguse ma aamini kara ilaa hadda, balse Qur-aankiisu Ilaahay ku sheegay.
Wallahi sax. Wallahi saaxib been ma aniyo ma fahantay saaxib, laakiin haddii si xun lagu qabto waa lagaa dareemaa wallahi niyo saaxiibkiyo, Allahna ku caafiyo niyo.
Waa sababaha usoo galaba hadda. Waxba muhiim ma ahan, brother, caato iyo cayil labadaba. Dadaa waxay raadiyaan inay caato iska dhigaan. Qof cayilana wuxuu raadiyaa inuu caato iska dhigo kiilo.
Inuu caati ka dhigo, sax.
Sababtoo ah wuxuu iskaga dhigayo waxay tahay, haddii aad og tahay cudur waaye, macnaha cayilka Soomaali meel walba ma jirto. Fartuun, tartiib please. Khayr Allah ku siiyo. Waxaa jirtoo kale qofka markuu caato noqdan, maxaa caato u noqotaa leeyahay, waa xanuunaa jiri karo, stressaa jiri karo, wax waa jiri karo.
Waa laga soo kabsan karaa, laakiin caatadii waxaas ma fahantay waa wax Ilaahay ku siinaa, iska dhigto.
Haa, cayilka laakiin haddii aad jarto ya asna waa soo kordhin kartaa, taas ku darso protein.
Sax. I know, protein waa la isticmaalaa.
Aha, marka aniga reer gym ah saa aaminsan.
Waaba kanaawa. Hadda cabaa waa igu socotaa shaqada. Yaa man, maaskii waxaas waa go boy.
Waxaa kaloo kugu sii daraa, gymka ka hor waxaa sameysaa oo isticmaashaa inaad push up sameysid, push up ama push up.
Saxaw. Ma sameeyo. Waa aqaana laakiin ma sameeyo marka aadayo.
Maya, birta waxba muhiimadeeda micno ma kuu sameynaysa gaar ah.
Waxaan ku tusaa fiirkiyo caawa ka wala tali baasha u isticmaalo aan ku tusaa, iga fiiri horta. Yo man, see me? Save me ah.
Waa arkay, wuu fiican yahay, laakiin waxaa jira mass.
Asiga waay no mask waa.
Wey mass. Magaciisa Allah soo maa ama qaldan?
Yeah. Asiga waay mask waa.
Way maskigan waa ka bedelaya hadda, midaa kuusoo diri doonaa jira, luuqa igala soo hadli doontaa.
Aniga keligiina ma aadin horta gymka, ninka odaygaan wuu i raacay iyo qanciyo, waa taqaanaa sumaha Cabdirasaaq.
Si fiican, laakiin waxaa ku dhahay saa Saa arka adoo xumaan ii fahmaynin, qof oo waxaa ila eg tahay yani hadda adiga oo gymka hadda bilaaw ah, u baahan in ID fikrada laga siiyo, soo ma?
Asaga waxaan soo gaday. I know, I know, yeah, walaalka.
Yes.